Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo Axmed Xasan Ibraahima. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku tallaabsanayso kobac dhaqaale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka amabaxay magaalada Hargeysa, waxaana uu gaaray magaalada Berbera. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho dhiirigelina waxa uu ku tagay xarun lagu tababarayay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada sirdoonka Mareykanka ee CIA da ayaa waxay soo gudbiyeen warbixin hordhaca oo ku aadan dilka wariye Jamaal Khashoggi, kaas oo la sheegay in uu ku lug leeyahay dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Arabiya. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.